Iyo walmu'minati, iyo gabadha mu'minadda ah, imtixaan kama zuulayaan in lagu imtixaamaayo fii nafsihi, naftiisii. Waad xanuunsanaysaa, culays baad dareemaysaa, wax la'aan baad dareemaysaa, shaqo la'aan baad dareemaysaa, murug baad dareemaysaa. Nafti in lagu imtixaamo, wa waladihi, iyo carruurtiisii, ilmihii inay caasi kugu noqdaan, ilmihii inay kaa xanuunsadaan, ilmihii inay Qur-aanka baran waayaan, ilmihii inay kaa dhintaan, waa lagugu imtixaamayaa. Intaba muxuu ahay? Waa imtixaan. Wa maalihi, maalkiisii in lagu imtixaamo oo maalkii aad weydo, oo dukaankii uu gubto, oo gaarigii muxuu ahaa shil uu galo, in dhibaatooyin ay ku yimaadaan fii nafsihi wa waladihi wa maalihi lagu imtixaamayo. Nebigaa dhahaya calayhi salaatu wasalaam: xataa yalqa Allaaha, ilaa Ilaahay uu la kulmo, wamaa calayhi khatii'a, iyadoo korkiisa wax dembiba aan u qornayn. Dembigiisii oo dhan maxaa loogu dhaafay? Musiibadii ku dhacday naftiisa, owlaaddiisa iyo maalkiisa ee ku sabray ayaa loogu dhaafay. Ruuxa mu'minka marka waxaa la rabaa markii imtixaan aan dareenno, walaalayaal, in aan soo xasuusnaano in Ilaahay noogu dembi dhaafaayo, laakiin waa markii sabarna laga helo. Waa Alla muxuu yidhi? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin. Waxa abaalmarinta helaya waa kuwa sabra, aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Adduunka intii la jooga marka imtixaan lama huraayo, laakiin qodobkaas yaanan iloobin oo ah in aan ku sabarno. Akhrajahu Imaamu Axmed ayaa soo saaray xadiidkaas, wa Tirmidina wuu soo saaray, wa saxaxahu Imaamu Tirmidina wuu saxiix yeelay xadiidka isaga. Maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina fii nafsihi wa waladihi wa maalih xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khatii'a. Xanuunada aan dareemayno, wax la'aanta aan dareemayno, haddaan ku sabarno, Ilahay dembigiinuu ku dhaafayaa jala wacala. Shaykhulislaam raximahullah wuxuu yidhi, bal meeshaan fiiri, dadkii Ilaahay diintiisa fahamsiiyey qaabka maanta annaga aan u aragno masaa'ibta iyo qaabkay ayaga u arki jireen way kala duwan yihiin, waayo aragti cilmi ku dhisan waay. Muxuu yidhi Shaykhulislaam? Almasaa'ibu, musiibooyinka, nicmatun, waa nicmo. Musiibadii aa lagu dhahoya nicmo waayaa lagu dhahay. Waad xanuunsatay, nicmo waay, nicmo waay. Waa maalkiyaa weyday, nicmo waay. Owlaadiyaa weyday, nicmo waay. Almasaa'ibu nicma. Maxaa sababa? Wuxuu yidhi wadaalika, maxaa nicmo waay loo dhahay? Liannahaa mukafiraatun lidunuub, dembiga ayaa lagu dhaafaa. Waliannahaa tadcuu ila asabri, qofkii waxay ugu yeeraysaa sabar, fayuhaabu calayha, sabarkiina waa laga ajir siinayaa qofkii. Waliannahaa taqtadii alinaaba, musiibada waxay qofkii u keenaysaa inuu Ilaahay u soo laabto. Kaas waxa baraatika la taaba kara wa saa uu caafimaad qabtood u socoto u socoto, shaydaan uu ku wado, uu ku wado, habeenkii dambaa dhakab lagu siinaa, hurda ma leh, intuu sugadi, intuu sugadi, biyo isku shub, waxaa is leedahay haye, waa la isku yimid cabad.
Ummaddiioo wada jiifto, adigoo weligaa salaatuleyl soo kicin, adigoo sali ku taaganaa lagu arkaa. Ilaahayow, Ilaahayow, tan cawada iga badbaadi, Ilaahayow, waa kuu toobad keenaa. Cawada dhan aa soo jeedid, haddii lagu qabo lahayn ma soo kici lahayn. Waxaa laga yaabaa cisho iyo maqrib inaadan dukanin oo saa ku seexatay, maantoo dhan aadan dukanin. Markii lagu taabto inaad dib isugu laabatid, marka oo intaa soo kacda, imisay nagu dhacda waa ogtihiin, habeenkii intaa xanuun iyo dhib inta ku qabtood isdhahda caawa tii ugu dambaysi waaye, ood isdhahda caawa habeenkaagama dambeeyo, adoon salaad u soo kici rabin inta soo kacday Ilaahay baride, Qur'aan kitaabka soo qabso, markoo Qur'aan akhri, markoo Ilaahay tuug, markoo salliga Nebiga badi, markoo muxuu ahay waa kaa. Waxay keenaysaa marka markii adi lagu qabto in aad Ilaahay u laabato. Waddo qaldan inaad ku socotay aa laga yaabaa oo lagu dhaho haye, caafimaadkii waa aragta maho, Ilaahay waa ku shukri weysay, saagna waa jirtaa in lagu dhaho. Subax marka waaga barya, wallaahi tan xalay waagaa kugu baryaa misdhehayna, saasaan dhehayna. Waliannahaa taqtadii, waxay keenaysaa alinaabatu ila Allah, Ilaahay qofka inuu u laabto, waaldullu lahu, iyo Ilaahay qofka inuu isu dulleeyo, waalicraadu can ilkhalqi, khalqigii inuu ka jeesto, ilaa gayri dalika, iyo kuwaa wax ka sii badan. Mobeelkiyaa suuqabihii sawirada xunxun kugu jiro dhan iska bixi, ilan waa isku soo socdaa istir, ha iska tuur, heesaha bixi, kan yeel. Maxaa sababa? Haddaan lagu qaba lahayn balaayadaa waa wada lahayd. Walidaalika gaalada waa aragteen walaalayaal, maba xanuunsadaanba inta badan ahayd. Soo u socdo, u socdo, u socdo, u socdo, qab hal maraa wadnaha istaagaa, joogow ka dhaca. Lidaalika marka walaalayaal, imtixaanka lagu tusinaayo ogow waa nicmo. Walaalayaal, imtixaanka iyo balaayada min calaamaati maxabbat illaah, Ilaahay inuu addoonkaas jecel yahay ayay calaamo u tahay. Marka lagu imtixaamayo aad arkaysa adiga. Waalbalaaya waalmixan min calaamaati maxabati illaahi tacaala lilcabdi almu'min. Calaamo waxay u tahay addoonka mu'minka inuu Ilaahay jecel yahay ee la imtixaamayo. Can Anas bni Malik radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle annahu qaala, wuxuu yidhi: ina cidama aljazaa'i, abaalmarinta weyn waxaa lagu helaa muxuu ahay maca cidami albalaa'i, imtixaan weyn qofka in la marsiiyo ayaa abaalmarin weyn lagu helaa. Faina Allaha idaa axabba qowman, Ilaahay markuu dad jeclaado, ibtalaahum, Alla wuu imtixaamaa. Faman radiya, qofkii ku raali noqda imtixaankaas, falahu ridaa, raalli ahaansho Allah ayuu helayaa. Waman sakhida, qofkii naca oo carooda oo yidhahda ani maxay saan igu qabatay, ani maxaa saan la yeelaa yidhaahdane, falahu sukhdu, carada Ilaahay buu u sugnaatay qofka isaga ah. Marka in Ilaahay ku jecel yahay waxuu ku ogaani markii lagu arkaba inaa xoogaa dariiqi aa ka leexatay oo shaydaan uu ku watay, waa lagu qabanayaa, soo laabaa laga wadaa. Laakiin haddii lagu fasaxo, Ilaahay muxuu leeyahay? Wa umlii lahum ina kaydii matiin sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Waa loo xarig dheeraynaya, waa loo xarig dheeraynaya, caafimaadaa la siinayaa. Waa ka qofka haddaad aragto asagoo xumaan ku jiro, haddana Ilaahay nicmadiisa uu siinayo, istidraaj waaye, waa lagu xarig dheeraynayaa. Laakiin isla marka dii qofka hore laga qabto, waa canaan Ilaahay naxariistiisii weeyaan. Waaya, ninaa wuxuu yidhi neef geela ayuu soo dhacay, waa laysku qabsaday. Neefka ninkii lahaa ayaa yimid, wuxuu yidhi anaa iskale iyo malihid. Sheekh noogeeya la yidhi, waa la dhaaranaha la yidhi. Sheekhiyaa loo tagay, wuxuu yidhi sheekh hala soo weyse qaato, neefkan geela ninkii lahaay annaga ma naqaanee, laakiin waa la isdhaarinayaa la yidhi. Ninkii tuugga ahaa waa soo weyse qaatay, wuxuu u diyaargaroobay inuu dhaarto. Mid waxaa la socda marka oo walaalkiiso ilma adeer ay yihiin. Kii marka wuxuu dareemay markii uu soo fadhiistay Oo raba inuu kitaabkii gacantii uu saaro, wuu cabsaday. Wuu ogyahay Ilahay inuu been ku dhaaranayo. Markaas xoogaa dibuu u gartay, kaalayaa la yidhi, xoogaa marka dibuu u gartay. Kii walaalkiis ah ee la socday ayaa wuxuu yidhi, "Sheekh, wax yar xoogaa walaalkay inaan la hadlaa rabaa," u dhahay, "jaanis na sii." Waayahayuu yidhi. Sheekhii wuxuu yidhi, xaggay tageen labadoodii. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka baqaysaa waryaha? War dhaaro. Aniga ma ii jeedaa?" uu yidhi, "Markii hasha heblaayo kitaabka markaan maray, islaanta laba mataanayba ii dhashay," u dhahay. "Laba mataanaaba ii dhashtay, maxaa ka cabsanay?" u dhahay. Mar kitaabka kaasoo kale waayo. Marka kitaabka Ilaahayoo been ugu dhaartay, maxaa la siiyey? Laba mataan. Waata hadda oo dadkii ugu yeeraayo in been loogu dhaarto kitaabka. Marka haddii aad aragto adigoo qalad ku socda, nicmo lagu siinooyo, xergale laguu dheeraynayo, hal maraa lagu khabarabaa marka. Laakiin haddaad aragto markii xoogaa qalad gashidbo dhab in lagu siiyo, Ilaahay waa ku jecel yahay. Soo laabaa lagu dhahoyaa, soo laabo. Marka masaa'ibta waa naxariis. Walidaalika marka walaalayaal, dadka yaa ugu imtixaan adag? Dadka yaa ugu imtixaan adkaa? Waxaa ugu imtixaan adkaa ambiyada Alle. Walidaalika kaana alanbiyaa'u calayhim asalaam ashadda annaasi balaa'an. Ambiyada Alle dadka ugu imtixaanka adag la marsiiyey ayagay ahaayeen. Can Sacad ibna Abi Waqaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Sacad, qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, ayu nnaasi ashaddu balaa'an? Dadka yaa ugu imtixaan adag? Ayu nnaasi ashaddu balaa'an? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, alambiyaa, nebiyada ayaa ugu imtixaan adag. Oo Ilaahay waaba jecel yahay, asaaba doortaye, maxaa imtixaanka loogu adkeeyey? Darajadooda inuu Ilaahay kor u qaado. Haddana see lasugu xigaa? Uma alamhalu faalamhal. Ninba ninkou ka mudan yahay oo ka diin adag yahay oo ka Alla ka cabsi badan yahay ayaa imtixaanka loogu badiyaa. Annaga bilcagsi waay, saas bilcagsi aan aaminsanna. Qofka haddaan isagoo imtixaan leh ku jiro, ninkan dembi yar ma gelinaan dhehina. May, imtixaan markuu kugu imaanayo aa ujeedid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr buu kula rabaa. Ama dembi iyo xumaan adi aa ku jirtidaa la rabaa inaad ka soo baxdo, ama inuu Ilaahay darajadaada kor u qaado buu doonayaa. Ambiyada Ilaahay ayaa ugu imtixaan adag buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yubtala arajulu, ninkii waa la imtixaamayaa, calaa xasbi diinihi, diintiisa intay la eg tahay ayaa lagu imtixaamayaa. Fain kaana diinuhu sulban, diintiisa hadday adag tahay, ishtadda balaa'uhu, imtixaankiisa wuu darnaanayaa. Wain kaana fii diinihi riqa, diinkiisa hadduu jilcan yahayne, ibtuliya calaa xasbi diinihi ayaa lagu imtixaamayaa. Famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi maa calayhi khatii'a. Addoonkii kama zuulo inuu la imtixaamaayo ilaa dhulka dushiisa uu socdo asagoo wax dembi ah uusan u qornayn. Ambiyada Ilaahay marka ayaga ayaa ugu imtixaan adkaa. Tusaale ahaan haddaan u soo qaadano, ma koobi karnee, Nebi Ayuub maxaa lagu imtixaama? Xanuun. 18 sano ayuu xanuunka ku gaaray, jirkiisiiyo wada nabro noqday. Waxaa u fiyoobay oo keliya carabka ayaa u fiyoobaa Allah uu ku xuseeyey. Inta kale jirkiisii oo dhan wada boogag ayuu noqday, malaxda ay ka da'ayso oo aka ayuu Ilaahay ku imtixaamay. Carruurtii way ka baaba'een, hal cunug ma u haran. Carruur fara badan buu lahaa, maalkii waa baaba'ay, carruurtii way baaba'een, caafimaadkiina wuu waayey. Markay dadkii ka kala fogaadeen oo la yidhi ninkan dembi yar ma gelin, oo laga kala fogaaday, oo wixii qaraabo aha ay ka kala tageen, qaraabada aa u jeedid waxa le lagugu jecel yahay caafimaadka iyo dhaqaalaha le lagugu jecel yahay, caafimaadka iyo dhaqaalaha lagugu jecel yahay. Markay kuu roonaadaanne maalintaa dhimataday geel kuu khalaayaan. Laakiin haddaa xanuunsatid, Cid kuu imaanaysa ama cid labada beri ugu horaysaa laga yaabaa in isbitaal lagu geegeeyo, wixii ka dambeeyana in lagaa caajiso. Qaraabada marka muxuu ahay iyo dadka, caafimaadka iyo dhaqaalaha waa wax lagugu jecel yahay. Labadiiba markuu waayey, dadkii dhan waa kala fogaaday. Nebi Ayuub calayhi salaam xaaskiisiyaa waxay tidhi, waa ku xaaskiisa keliya ayaa hartay, u hartay. Iyadaa shaqo tagta, way soo shaqaysaa, cuntay u keentaa, wax daaway u keentaa. Maalinka dambaa waxay tidhi, Ilaahay maa tuugtid inuu xanuunkan Ilaahay uu kaa qaado? Markaasaa wuxuu yidhi, oo adigii maasaan idhahaaya, 40 sano ayaan caafimaad qabay buu yidhi, haddana 18 sano ayaan marayaa. 40kii caafimaadka aan qabay 40 la eg ilaa aan ku sabro Ilaahay ma baryaaya buu yidhi. Ilaahay bari xanuunkan Allah ha kaa qaado iyo maya, Ilaahay 40 sano ayuu caafimaad i siiyey, waan xishoonayaa inaan ku saburi waayo 18 sano. Annagana alla bari maanta intaan ka gudubnay ayaa meel walba aan gelaynaa, meel walba oo caafimaad lagu sheego. Islaantoo meeshaanaa jirta u tag, wax kuu fiiriyeysa waa u socdaa. War see camal sheekhoo, nin buko boqol u talisay, daliilkeena waa kaas, nin buko boqolaa u taliso, kii yimaado warkiisa qaado. Maxaa ku daari? Waxaa i daari xoogaa neef aan dareemooyaa abadsaniyaa, laba fur oo baasha cab, qunfac xoogaa waa degaa lagu dhahaa. Baasha ma taqaanaa? Khamri, laba fur oo khamri, ilmaha hiiq dheert ku dhacda taa waa la siinaa lagu dhahay. Maxaa sabab niyo maxaa kuu geey? Koo xalay ii imaadayaa ii sheegay. Haye, maxaa nin buka boqol u talisa ma la dhihinooy, bal iska fiirina, laba fur le kacab lagu lahaa, baasha kacab xoogaa fiiq fiiqta waa kaa degaysaa. Nin Nebiga Ayuubne wuxuu diidayaa Ilaahay bari cudurkan, Ilaahay bari inuu kaa qaado. Wuxuu leeyahay maya. Annagana mingisaan u tegaynaa, balaayo walbaan u samaynaynaa, iyadoo la leeyahay nin buka boqol u talisay. Ogaada walaalayaal, nebigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiina ma gelinin wuxuu idinka xaaraam yeelay. Shay Ilaahay xaaraam uu ka dhigay laguma caafimaado. Haddii shayga marba xaaraam uu yahay, cudur unbaa laga sii qaadaya. Waad aragteen dadkii dhiig baa la siinayaa, qaarkood waxaa leeyahay cudurkan dhiig baa u roon, qaar waxaa lagu samaynayaa muxuu ahaa ilmihiiyaa dhiiggii loogu qubaynayaa. Wax Ilaahay xaaraam yeelay ma noqdo. Haddii dhiig qof lagu la cabsiiyo lagu fiicnaanaayo, maanta markuu qof naga xanuunsado ama qof uu naga dhaawacmo, mala dhihi laheenbo dhiigaa loo baahan yahay, muxuu aha afar qof shan qof dhallinyarada ha imaadaan, dhiiggii la baaro, caafimaadkiisa la baaro, kadib la fiiri. Marka hore waxaa la fiirinayaa qofka inaa isku dhiig tihiin, kadib haddana waxaa la fiirinayaa intay isku dhiig noqdaan caafimaadkoodiyaa la baarayaa, kadibaa dhiiggii loo shubayaa. Dhibkaas dhan ma la mari laheen. Ruuxii la yidhaahdo dhiigoo u baahan yahay, subaxdii waxaa lela tegi lahayba meesha xoolaha lagu khali lela tegi lahaa. Dhiigga adi lagaa shubay ka badankiis laba baaldi dhiigaa lasoo heli lahaa, kaasna lagu suri lahaa. Dhiig la cabo caafimaad lagama helo, laakiin waa camal shaydaan wa. Islaamaha qaaraa ilaa hadda cabaay waxay ku leedahay muxuu ahay dhiigga markii la siiyo 3 bil 4 bil lay joogee, kabacdi waxay ku leedahay ayaantaan wallahi bilaahi kuwii ay hayaan male dhiigaa u baahana. Lacagaa lagaa qaadaa, neefaa loo qalaa, dhiiggiyaa la soo siinaa, waa kuu soo noqone. Naag waraaba dadoobaa guriga kuu joogta, maalinka dambe ilmahay kaa cunay ogow. Naag dhiig cabtay muxuu ahay guri ma lagu aamini kara oo 3 bil kabacdiba cahda ku hayso. Daawona ma ahan, waana xaaraam. Soomaali way taqaanaa hilibka doonfaarka inuu xaaraan yahay, laakiin meelaha qaar ilaa iyo hadda dhiigga inuu xaaraan yahay maba la moodaba. Dhiigga waa xaaraan. Bal Ilaahay fiiri kalaamkiisa walaalayaalo, innamaa xarama calaykum almaytata, maxaa ku xigo? Waddama walaxma alkhinziir. Bal markaad fiiriso hilibka doonfaarka iyo dhiigga in muxuu ahaa xaaraannimadooda, waxaa daran dhiigga ayaa daran. Jimcada horaan soo sheegnay taqdiimka iyo ta'khiirka macnuhu ku dhisan yahay, horumarinta lakala hormariyey macnuhu xambaarsan yahay. Innamaa xarama calaykum almaytata waddama Walaxma alkhinziir, hilib doonfaar maan dadkeena ma ku karaysid. Qof cunaaya maxuu ahaa nin u bareeray asaga asagoo xaaraan inay tahay og, laakiin dhiiggan oo ilmihii loogu qubaynaayo ama dumarkii qaar la cabsiinaayo oo la leeyahay daawo waay, oo niman kitaab gaablowyaal ay cabsiinayaan, Ilaahay kitaabkiisa meel ay ku leedahay ma laha. Xanuun hadduu yimaado, Nebi Ayuub waad maqlaysiin walaalayaal, xaaskiisii waxay tidhi: "Ilaahay bari, 18 sana xanuunsan tahay, ilmihii waa kaa dhammaadeen, dadkii waa kaa kala tageen, ee Ilaahay bari." Wuxuu yidhi: "Miyaanan ka xishoonaynin Rabbigayga subxaanahu wa tacaala? 40 sano ayaan caafimaad qabay, 18 sano leeba marooyaaye, 40 kale markii aan xanuunkayga markuu 40 gaaro ayaan Alla baryayaa," u dhahay. "Laakiin waxaan ballan ku qaaday," u dhahay, "maalintuu Ilaahay caafimaad i siiyo 100 karbaash inaan kugu dhufto. Intaad idhihi leed sabar adkayso, ma idhihaysaa muxuu ahaa Ilaahay bari?" Marka Alla bari ayaa malasku haystaaye, heer eeqiraad halii soo baryo iyo qabri hebelow tag iyo waxaad maqlaysaa, haye sheeqow, wadaadkan cuduraa ka bixi waaye, haddiis caafimaad helo ziyaartan ziyaarteeda neef eri iyo wixii lagu cuni lahay as ballan qaadi, haye soco, muraadka maqbuul waa lagu dhahaa. Wadaadkan adi aad shardi ka galoosid oo leedahay cuduraa igu dheeraaday, caafimaad alii weydiiyo, asi markiis dhimanaya waxaa laga yaabaa inaas cudur mari oo sariir kori xanuunsaday. Haddis adi caafimaad kuu keeni kara, cudurkii asi asku dhintiis iska qaadi lahay mo yaynaga qaldamin. Marka ziyaarada markii la aadaayo laba qodobaa loo aadaa. Kan koowaad waxa waaye inaad qofka qabriga ku jiro u soo ducayso. Tan labaad maxaa waaye? Adi inaad ku cibri qaadatid inaad meeshan u soo socotid. Labadaas qodob waay. Nabiga wuxuu yidhi: "Qabriga ziyaarta oo booqda, fa inahaa tudakirukum alaakhira, aakhira idin xasuusinaysaa." Marka waxaa la rabaa walaalayaal in aan markii xanuun aan dareenno in aan sharciga aanan ka tallaabsanin, oo wixii sharciga uu noo oggolaaday daawo waa naloo ogol yahay, laakiin inaan xadka aanan ka bixin. Nebi Ayuub maalinkii dambe xaaskiisii shaqadii waa laga soo ceyriyey. Dadkay u shaqaynaysa waxay yidhaahdeen: "Naagtan iska ilaaliya, waayo habeenkii waxay la baridaa ay u khidmaynaysaa ninkaas oo cudurkaas xun qabo oo korkii dhan uu ka go'go'ay. Cudurka markaysan idin qaadsiinin." Albaabkay tagtaba waa laga soo xirtaa. Marka se u soo wareegaysa, u soo wareegaysa, nin jirinna sariirta u saaran yahay. Wax inta soo waaysay ayaa maalinka dambe iyadoo socoto oo muxuu ahay ayaa waxaa wacday naag guri dabaq saaran. Waa u yeertay, waxay tiri: "Qofkii timo dhaadheeraaba leedahaye." Haayay tiri, "Tintaan," waxay tiri, "qayb ma iga gadaysaa? Inaan isku qurxiyaan rabaay." Qof dhibaataysan waaye. Tintii ayay muxuu ahaa qayb ka mid ay ka gaday gabadhii boqoradda eeday ka gaday, muxuu ahay ay siisay. Cuntadii ay u geysay. Marka cuntadii markay u geysay oo tintii lacagteedii wa ay u geysay ayaa muxuu ahaa waxay uu yidhi: "Raashinkan intay ka keentay?" Markaasaa muxuu ahaa u sheegtay. Marka waxay tidhi: "Wax kale waa soo waayey, maanta saasaan sameeyey." Markaasuu aad inta u ilmeeyey, markaasuu Ilaahay baryay. Waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayow, dhib baa i taabtay, Ilaahow adigana waxaa tahay inta naxariisata kan ugu naxariista badan. Ilaahay waa uu ajiibay. Maxaa lagu daaweeyey mataqaani? Waxaa la yidhi muxuu ahaa aayadda kale fii suurati Saad, wuxuu yidhi: "Annii massaniya duru." Muxuu wuxuu yidhi markuu saa yidhi ayaa waxaa la amray: "Urkud birijlik." Annii masaniya shaydaanu binusbin wa cadaab. Urkud birijlik, lugtaada dhulka ku dhufaa la dhahay. Meesha aad joogtid lugta dhulka ku dhufo. Lugtiyow dhulka ku dhuftay, biyaa ka soo burqaday. Haadaa muqtasalun, biyahan waxaa la yidhi waa mid lagu qubaysto, baaridun oo qabow. Waa ku qubaystay. Nabrihii oo dhan hal mar ayay murdux yidhaahdeen, jir nadiifa ayaa u soo baxay. Wa sharaab, waadna cabaysaa baa layidhi. Wuu cabay, wixii caloosha ku jiray oo dhan calooshii waa soo dhaqdhaqantay, nadiifow noqday. Owlaaddiisna Ilahay waa u soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Waa la imtixaamaya. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Maxaana loogu sheegooyaa? Ambiyada Ilaahay wixii ku dhacay waxaa lagugu sheegooyaa in aad haddii arrimaha nooca aad la kulanto inaad ku daysatid baa loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan kuwii ku sabra Allah naga dhigo.
Imtixaankuu ku sabra Allah naga dhigo. Dad badanoo xanuunsan baa jiro, xanuunka sabarka ayaa ajir laga helaaye. Ilaahay dembi dhaaf Allah nooga dhigo. Imtixaanaadka marka way badiyin, ambiyada Ilaahay ayaan ugu daran. Waxaan ku soo khatimayaa insha Allahu tacaala Nebi Yacquub. Nebi Yacquub carruurtiisa imtixaan looga dhigay, ilmihii ayaa madaxa isla galay. Arrinta war way soo dhaaftayoo gacanka hadalay gaartay in wiilkii yaraay la wado, ceel lagu rido. Nebi ay Yacquub heer wuxuu gaaray soo u ooynayay inuu indho beelo. Watawallaa canhum wa qaala yaa asafa calaa Yuusuf. Maxaa ku xigo? Wabyadat caynaahu fahuwa kadiim. Indhihiiya caddaan soo u ooynay. Owlaaddaa mararkaar lagugu imtixaamaya, adigoo dadaalaayo oo waa kaasaayo, muxuu ahaa, diinta ugu dadaalaayo. Soomaalina hore umaamaadmo waa ku dhali ee isoo raac ma la helaayaa la yidhi. Waa lagugu imtixaamayaa. Waa nebi Ilaahay wa dhibka ay u geysteen walaalkooda inay wadeen, ceel ku rideen, ay khamiiskii oo dhiig u keen, waxay yidhahdeen wiilkaaga waxaa la dhahay waraabaa cun. Qisada way dheertahay, waa ogtahay, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Cibraa ku sugan. Marka qisaskaasoo dhan Ilaahay wuxuu noogu sheegaayo waa in nolosheena aan ku dhisno. Adduunka imtixaan la'aan ma la ahana, ma la noqona, waa lis imtixaama. Gaaladoo kale yaana noqonin. Shaydaan waxaa isku dhahaa niya waa dhibtooti, dukaanka waa gubti, waa rafaadi, maxaan suubinaa? Qolka gal, xerag soo xero, dhuunta sur, ka raaxaysa adduunyada. Ma raaxaysana haddii xerag dhuunta isgelis? Gaalada dhaqankooda waa. Gabartii jecleed waa lagaa aroos hay, maxaan sameehaa? Warqad qor, faraantiga dhexgeli, suncab. Taladaas iga ku siinoy. Gabadhii jecleed haddii lagaa aroosi, gabdhayaal kalaa ka badan. Naftaada haddii dishid ka war, marka shaydaana ku dhooy. Ha saas samey, suncab, xerag soo xero. Waxaas caqli shaydaan waaye. Waxaa lagaa rabaa dadaal, qadarka Ilaahayna ku qanaac. Haddii wixii aa weysid, alxamdulilah, adduunka waasac waaye, waad shaqaysana. Haddaa maal weysid, haddaa wax kale weysa, waa helaysaa. Shaydaan marka taladiisa yaan la raacin in sha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa sabra Allah nagu daro. Wallahu.